In mataqaanaa ninkaaga aa raali u noqotid. Saas markaa dhoo gabdhaha waxay soo qori doonaan, raali maxaa ugu noqaa ninka xunka, asiba raali imaa saan darra. Laakiin maya, ninkaaga waa inuu asiga kaa amar weyn yahay, waa in asiga yani ku amri karo, ku dhihi karo waxaas waxaas xabiibti jooji. Waa inaa yani tustaa inuu guriga mas-uul ka yahay.
Maxaa diiday marka nin walba oo Yurub jooga iyo habar walba oo Yurub joogta iyo gabar walba oo Yurub joogta inay ayaga isqaataan, kuwa inta joogan Ilaahay qanaaco geliya isqaataan?
Saaxiibka in Ilaahay muu keenay rafaadii wax ku imaada kadib waa dhihi karta xabiib waa kaasaa, yani dhaqa xoolihiisa u dhaqaaleysid. Ma fahantay? Marka waa inaad jirkeeda ka fikirto, waa inaad dhaqaalo samaysato, ninkeedana hadalkiisa ay adeecdo. Hadday meesha ilmo imaadaana ilmaheeda ka fikirto. Haddaa caanta nolosha xoogaa waa kuu kafeelaa, qof caan ee maskiin guriga iska joogo shaqo fiican waxba ma helayo.
Yani waxaa aaminsan tahay waddanka in shaqa la'aan aad ay uga jirto? Saa darteed.
Shaqo la'aan Weliba aad iyo aad iyo aad weliba walaahi.
Okay, ani ma aaminsan, laakiin cagsi aan aaminsanahay.
Maxaa aaminsan tahay?
Waddanka shaqa waa ka jirtaa, dad mashaqaystayaalaa joogaan.
Maya.
Aan taas aaminsanahay.
Waxay rabaa mid masaakiin oo Xamar iska joogta markii la dhaho nin waxa wadamaas kiima kusoo guursaa, Allah nin wadamaas kiimaada ay guursanaba, intaas bay farxad u arkaa, laakiin iyaga doqon ay ku moodaanbo. Ama waxay noqon kartaa inay iyada xataa ninka camaltay baashaashay wareegto ee isleedahay xariifka ciyaar Xamar iskaga deg.